Ciyaar saaxiibtinimo ayaa shalay galinkii dambe ka dhacday garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal Stadium ee bartamaha magaalada Boorama. Ciyaartan ayaa kulmisay ciyaartooyadii hore ee cuslaaday, kuwaasi oo ka ciyaari jiray sanadadii 80-meeyadii, 90-meeyadii iyo ciyaartooyadii 2000 ciyaari jiray, kuwaasi oo guud ahaanba ciyaartani ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan oo iyagu daawanayay ciyaartan ay soo bandhigayeen ciyaartooyadii hore ee cuslaaday. Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo isagu soo qabanqaabiyey ciyaartan ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Bahda TV-ga qabaqabada dadkan ciyaaraya horta waxay iskugu jiraan dadyo kala duwan. Qaar waxa weeyaan dadkii 80-aadkii ciyaarayey, 90-aadkii, 2000 iyo wixii ka dambeeyey, oo isugu sii jirana haddana usii kala qaybsan. 70% waa dadkii qolqoljoogii ee dhulka joogay, 20% waa reer Jabuuti, 10%-na waa Yurub iyo dee qurba jooggii. Marka waa da'a kala duwan, laakiin ay isku keentay un ciyaarta. Taasina waxay muujinaysaa in ciyaartu ayna da' lahayn, xaafado lahayn, magaalooyin lahayn, waxba lahayn, waxaan xadba lahayn ay tahay ciyaaruhu. Garasho hore iyo garasho dambe ayaa isku keentay inay wada ciyaaraan. Ujeeddaduna waa in la kulmo, laga yaaba inaan la kulmi doonin. Ujeedda inta ugu weyn intaa bay ahayd.
Xaamud Ibraahim iyo Maxamed Maax oo ka mid ah ciyaartooyadii 80-aadkii oo iyagu ka ciyaari jiray garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ee hadda lagu magacaabo Xaaji Daahir Stadium ayaa iyagu guud ahaanba ka dareen celiyey ciyaartani siday u arkaan.
30-meeyo sannadood ayaa igu dambeysay Boorama oon kubad ka ciyaaro. Aad baan ugu faraxsanahay rag badan oo aan waqtiyadii aan da'da yaraan isla ciyaari jirnay baa maanta halkan ku kulannay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Samaroon, ninka la idhaaho, nin khaaliya oo abaabula ah oo aan odhan karaa anigu uu tafiir socdaayoo Siraad Celiye hooyadii waxay ahayd gabadh aad u khaaliya oo dadkii Soomaalida ugu horreeyey boqortooyada Ingiriiska la kulmay, qabanqaabyo weynahayn. Inankeygiina halkii unbuu ka sii qaatay, isagaa maanta isku kaya keenay. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyarta Booramana aad baan u bogaadinayaa inay sportiga xajiyaan. Waxaan aad ula soconnay qurbaha meel kastoo ay joogaan dadka Boorama iyo dadka ka soo jeeda iyo reer Jabuuti gebi competitionkii weynaa ee Somaliland iyo siday u badiyeen dhalinyarta Boorama. Aad waxaan ugu boorin lahaa inay sportka dib u soo celiyaan. Dadka Boorama ka soo jeeda meel kasta caalamka ka joogaanna waxaan odhan lahaa tala nin laa u galgasha, tolna u irkiyaa. Markaa waxaan inagu maaragtay ba anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan walaalkay Axmed Ciltiraysiiye inaad sportiga Boorama aad aad ula soo dadaashaan oo dhalinyaro kubad u soo dirtaan oo agabka sportiga oo dhan aad la soo ogaataan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maanta farxad weyn bay ii tahay muddo 25 sannadood ah inaan markii u horreysay garoon Boorama ku yaalla aan galo, anigoo iloobay ciyaarta. Haddana rag badan oo ciyaartii igu dambeysay 1993-kii markaan ka saftay garoonkii Baroole ee Boorama oo oday oo ka mid ahaa inaan maanta halkan kula ciyaaro oo aan muddo badan isku kaga dambeysay. Horta aniga shucuur gaar ah bay run ahaantii ii samaysay iyo weliba dhiirigelin inaan daa'irahan ismoodayba oo aan imiga nin daa'iraan ahay, laakiinse run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ragga soo qabanqaabiyey hawshan iyada ah oo igu dhiirigeliyay anigoon islahayn gal. Run ahaantii jawiga wanaagsan ee Boorama, dadka dhalinyarada reer Boorama.
Ciyaartan ayaa waxay ahayd mid aad u xiiso badan oo soo jiidatay dhammaanba daawadayaashii ka soo qayb galay. Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.